Nimanka la yidhaahdo ama Romanisku in la jebiyey oo lagu jebiyey fii adna alard, kadibna bidca siniin kadibna inay jebin doonaan oo dib u soo noolaan doonaan. Qisadani waxay ka warramaysaa laba dowladood oo waaweyn oo dunida ka jiray: dowlad Bershiya ama Eeraaniyiintu ay xukumi jireen iyo dowladdii ka soo horjeeday oo Bisantiyiinta ahayd, Romaniska, qoladii Bisantiyiinta la odhan jiray. Labada xoog, labada xooga wakhtigaa casrigaa dunida ugu xooga badan labay ahaayeen. Waxaa dhacday dowladdii Romaniska la odhan jiray in gudaheeda inqilaab uu ka dhacay, oo boqorkii Moris la odhan jiray waxaa inqilaabay nin Fox la yidhaahdo. Inqilaabkaasi markuu dhacay waa askar gadooday oo dabeetana meesha inqilaab ku qabsatay. Kadibna boqorkii Bershiyaa dagaal soo qaaday. Dagaalka uu soo qaaday asbaabo badan baa la sheegaa, laakiin innaga waxaasi danteenna maaha. Waxaan ka warramaynaa uun dhacdada Qur-aanku uu ka warramayo. Labada nin xidid bay ahaayeen, waa la tilmaamaa, wax kaloo badanna waa la sii sheegaa. Dagaalkii uu soo qaaday isagoo iska dhigaya boqorkii inuu u hiilinayo ayuu soo waday dhanka dowladda Romaniska oo dhul ballaadhan markaa haysata, Yurubta koonfureed qayb ka mid a, Aasiya Suqraa dhulkan loo yaqaanee Turkiga iyo wixii la halmaalo ah, Shaam oo dhan, Masar, North Africa qaybo ka mid ah. Waxaasoo dhan waxaa maamuli jiray dowladdii Romaniska la odhan jiray ee Byzantiyiinta ahayd. Markii inqilaabku dhacay ee dowladda dhexdeedii fawda ka dhacday ayaa Hiraqalkii weynaa, odaygii askariga ahaa, qaa'idka caskariga ee North Africa markaa u joogay boqortooyadii, baa inankiisii soo diray. Inankiisuna waa Hiraqalka cadiimu Ruumka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqa u diray. Inankiisuu ciidan soo siiyey inuu dowladda badbaadiyo. Qustantiiniyuu yimi, nimankii kacdoonka sameeyey buu ka takhallusay, Fokaskii buu dilay, dowladdii buu dib u qabsaday. Laakiin boqorkii Bershiya dagaalka ma joojin, dagaalka wuu ku waday ilaa iyo xad uu gaadhsiiyey aad u adag oo ah inuu qabsado magaalooyinkoodii waaweynaa intii badnayd. Shaam oo dhan buu ka kiciyey, oo Falastiin iyo Shaam iyo waxaan oo dhan. Antakiya oo magaaladii magaalooyinkii ugu waaweynaaye marka ay maamuli jireen buu qabsaday. Wuxuu qabsaday Bayt Almaqdis oo weliba uu qaatay asaliib almuqadas cindahum, saliibkii weynaaye muqadaska ay rumaysnaayeen in Ciise lagu deldelay buu xataa wuu qaatay. Kaniisat Alqiyaama Qudus ku taalla wuu burburiyey. Masar wuu ka qabsadiyo Iskandariya. Dhulkuu la simay dowladdii Romaniska la odhan jiray. Qustantiin dacalladeeduu marayaa markaa. Wiilkan yare markaa boqorka ee Romaniska madaxda oo Heracles la ydhaha waa wiil yaroo iska tumanaya. Sida ay sheegayaan taariikhyahanada reer galbeedku, waxay sheegayaan gabadhuu abti u yahay buu iskala tumanayeyba, walaashii dhashay. Markuu arkay in lagu soo dhadhow yahay magaaladii Qustantiniya la odhan jiray ayuu is yidhi baxso. Dabeetana asqafkii weynaa, wadaadkii ugu weynaa kiniisadda ayaa yidhi: "May, baxsi maanta kuuma yaallo, heshiis raadi. Ninkan inaad heshiis la gasho, aynu heshiis gallo, abaxsanni." Sidii buu aqbalay, safiir buu u dirtay boqorkii Kisra, boqorkii yani Bershiyanka ayaa safiir loo soo diray iyadoo laga codsanayo inuu sulxi ay wada galaan. Sulxiga waraaqdii uu soo qoray aad buu uga cadhooday boqorkan oo isla weyn marka kan oo u arkaya dee dowladdan inuu jebiyo ka takhallusay. Wuxuu u soo qoray waraaq uu ku qoray, bay idhahdeen, "Min ladun alilaah Kisra alladii huwa akbaru alaaliha wa maliku alardi kullaha ilaa cabdihi alla'iimi alghaafil Hiraqal." Waraaqdu waxay ka socotaa, buu yidhi, ilaahii weynaaye Kisra, isagaa ilaah isku sheegaya, ee dhulka oo dhan haystay, waxaanay ku socotaa addoonkiisii la'iimka ahaa, xumaa ee ghaafilka ah ee Hiraqal la odhan jiray. Haddii Weedhaha ku qoraay ay soo naqliyaan qolada Kristanka ahi waxay tilmaamayaan, wuxuu leeyahay Ilaahaagu hadduu ku badbaadin karayo ha ku badbaadiyo. Akhiiran wuxuu aqbalay inuu heshiis la galo. Heshiisku la gelayo waa heshiis aad u adag. 6 sannadood markuu dagaalku socday buu heshiiskan aqbalay. Heshiisku waxa weeyaan kow, 1000 talent oo dahaba iyo 1000 talent oo fidaa silver ah iyo 1000 thoob oo xariira iyo 1000 faras iyo 1000 gashaantiyo habla cadraa ah, bikrada ah, intaa inay bixiyaan. Edward Gibbon oo ah qoraal reer galbeed oo ninka qoray buuggan la yidhahdo The History of Decline and Failure of the Roman Empire ayaa wuxuu leeyahay heshiisku wuxuu ahaa, buu yidhi, shuruud mukhziya, shuruud wax dullaynayso liidata ayuu ku soo qortay, buu leeyahay. 1000-ka talent uu sheegayo, talentku waa miisaan waagaa hore la isticmaali jiray, xawaalay waxay yidhahdeen 26 kiilo meelahaasuu dhigmaya, yacni waa 26 kiilo iyo dahaba, 26,000 oo kiilo iyo dahaba weeyaan, iyo in leego fidaa silver ah, iyo 1000 talent oo xariira. Talentka xariirtaayna waxay dhahaan waa 30 mitir, yacni waa 30,000 oo mitir oo xariira. Waa wax aad u adag. Hiraqal fursadda la siiyey, wakhtiga la yidhi ku bixina, wakhti aad u yar bay ahayd, way ku adkaatay. Dabeetana dani waxay biday inuu baxsado iyo inuu bal dagaal isku dayo holliyo. Wakhtiga caynkaasiya ee Bershiya ay dhulka la sintay nimankii Romanska la odhan jiray, oo wakhti cidi saadaalin karta aanay ahayn, ayaa Qur'aan soo degay sheegaya Romanska in la jebiyey oo fii adna alardi lagu jebiyey, laakiin fii bidca siniin inay dib u guulaysan doonaan. Gibbon laftiisa ayaa wuxuu leeyahay nubuu'adatan, yacnii odoroskan Islaamku uu sheegay, buu leeyahay, odoros ka fog oo la sheegi kara ma jira, buu leeyahay. Yacni wuxuu tilmaamayaa wax caqli bini aadam uu odorosi karo inaanay ahayn, dowlad dhulka lala simay oo dhulkeedii oo dhan la qabsaday oo magaalooyinkeedii ugu waaweynaa, Iskandariya, Dimashaq, Antakiya, wixiiba laga qabsaday, Qustantiin ay ku hadhay, oo heshiiska noocana lala gelayo oo sii baaba'day oo boqortooyadoodii inqilaaba ka dhacay oo askari yaray hadda qabsaday, ma aha, buu leeyahay, heshiis la saadaalin karo. Laakiin Rabu samaawaati walardi baa Qur'aan soo dejiyey tilmaamaya qulibat iruumu fii adna alard, Romanska in la jebiyey, meeshaasi lagu jebiyey, laakiin jabka ay jabeen gadaasheed bidca siniin, yacni wax 10 sano ka yar bay dib ugu guulaysan doonaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Waa nubu'a runtii aad u ghariiba, laakiin Rabu samaawaati waalardi baa soo dejiyey. Qurayshi way ghariibsatay, wax la rumaysan karo waxaan ahayn ayay u arkeen. Dabeetana Abibakar iyo qoladana lagu jeesjeesayaa la yidhi, waxaa miyaad rumaysantahay? Haa, buu yidhi. Sharad nala gal, baa la yidhi, sharad nala gal. Sharad buu la galay 5 sannadooda. Shantii sane waxba isma bedelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi suu sheegaya wuxuu yidhi, maa duuna 10 la geshi. Dabeetana ii kordhiya, buu yidhi, duuna 10 ka dhiga, 10 wax ka yar. Waa laga aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu sheegayay baa dhacday. Hiraqal mujuunkii iyo waalidii iyo wixii uu ka baxay, ciidan wixii uu helayay buu dib u urursaday, dagaal buu dib ugu diyaargaroobay. Wuxuu bilaabay inuu isdifaac galo, bale inuu weerar galo. 623 markay taariikhdu maraysay baa la yidhaahdaa ayuu dib u soo celiyey. Saddex hujuum oo xooggan buu ku soo qaadoo kala dambeeya, ilaa iyo Ninway oo caasimadoodiiyo agagaarkeediiya uu qabtay, ilaa iyo isna wuxuu gaadhsiiyey markii dambe naaril muqadaska uu qaatay, dabka ay caabudi jireen. Yacni dowladdii Bershiya wuu ka takhallusay.
Bale Bershiya markay aragtay wuxuu ku adag yahay, iyada gudaheedii baa inqilaab ka dhacay oo Shiiraweyn boqorkii la odhan jiray inankiisii, Ibrawiis boqorkii la odhan jiray inankiisii ayaa inqilaabay. Aabbihii intuu xidhay 5 maalmood markuu xidhnaa duruuftii xadhiggu ku dhintay. 18 wiiloo uu odaygu dhalay oo kan walaalayiinna aabbihii hortoodu ku gowracay. 4 sannadood gudahood ayaa 9 boqor isku beddeshay. Yacni Bershiya dib baa dhulka loola simay. Bershiya marka uu jabkani ku dhici doono waa markuu Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam waaligiisii Yeman joogay, isagoo le soo qabta ninkan waraaqda ii soo qoray ee xaggan joogee la sheegaya Madiina, oo ay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Uu nebigu u sheegay markaasi si ay asxaabu siyarku soo naqliyaan, ina rabbi, aniga rabbigay rabbigiinnii wuu dilay buu ku yidhi. Markay u yimaadeen labadii la yidhi soo qabta ayuu ku yidhi. Waxaanu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan boqornimo dambe u kacaynin qolada tan. Calaa kulli xaal, 4 sano muddo ah ayaa 9 isku beddeleen. Waxa uu tilmaamaysaa markaa aayadda tani dhacdo aan bini aadamku saadaalin karayn wakhtigaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Saadaashu sidii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankii ku soo degay uu tilmaamayna way u dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiibuu wuxuu ku odhan jiray haween la yidhaahdo Ummu Waraqa, gabadh la yidhaahdo bintu Cabdallah ibnu Alxaaris ayuu nebigu soo booqan jiray. Jimco kastaba islaantaa gurigeedu tegi jiro, soo booqan jiray. Waxaanu odhan jiray saxiibadiisa: intaliquu nazuuru shahiida, war islaantii shahiidada ahayd aan soo booqanayna keena. Qof dumar ah oo shahaado loo sheegay, raggu dee goob dagaal iyo waxbay tagaanoo waa qof dumara weeyaan. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina keena soo booqana gabadhii shahiidada ahayd. Gabadha tani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad ii oggolaataa inaan mujaahidiinta raaco. Waxaa la yidhi: daad u dagaalami kari mayse, maxaad rabtaa? Waxay tidhi: ciidanka inaan ka hadho ma rabee, kooda xanuunsada ka dhaawacma waxaasaan ka shaqayn doonaa, biyahan idin logisticskaan qaabili doonaa bay leedahay, ciidankana aan raaco. Ciidanku dee dagaalka ma wada galee, kuwan kuwa dhaawaca, raashinka, biyaha waxaan ka shaqeeya kuwaasaan ku biirayaabay ku tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: lacalla Allaha yuhdii liya shahaada. Iyadaa tidhi: lacalla Allaha yuhdii liya shahaada, waxaa la arkaa in Ilaahay shahaado i siiye, shahiid inaan noqdo. Nebigu wuxuu ku yidhi: qarri fa ina Allaha caza wajal yuhdii laka shahaada. Gurigaaga fadhi buu yidhi, halkaasaa Ilaahay shahaadada adiga kuugu keenaya. Umu Waraqa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: gurigaaga iska joog, gurigaagaad shahiid ku noqonaysaa. Saxaabadiisana wuxuu odhan jiray: inakeena soo booqanne shahiidadii. Cahdigii nebiga oo dhan way noolayd, cahdigii Abibakar oo dhan way noolayd. Cahdigii Cumar markay marayso, waa wakhti dambe, ayaa waxay haysatay wiil iyo gabadh addoomma ah. Dabeetana waxay tidhi: can duburin baan idiin xoreeyey. Duburku waxa weeyaan markaan anigu dhinto ayaa xor noqonaysaa, haddaan anigu dhinto laydinma dhaxlayo, xor baa tihin. Labadii waxay dheeraysteen, islaantiibaa hore u dhiman weyday. Wariya islaantan idin dhaafiyaa xor noqoteena bay idhaahdeen. Hore way u dhiman weyday Umu Waraqa. Maalintii dambe waxaa la yidhi: islaantan qadiifadeeda baan ku baktiina dahayna dhaafteen, markaasaynu la xorriyadda qaadanaynaay. Maalintii dambey khatiifadii ay haysatay intay ku duuduubeen ayay dileen oo nafta ka qaadeen. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud. Sheekh Alalbaanina wuxuu ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof dumara ayuu wuxuu u tilmaamayaa inay shahiid noqon doonto. Waxaynu naqaanaa markii Qur-aanku soo degay, suuradda Tabbat la yidhaahaa, tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, markay soo degtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya Abilahab iyo xaaskiisiiba, ayay gabadhii markay maqashay Umu Jamiil la odhan jiray ayaa waxay soo qaadatay dhagax iyadoo dhaaranaysoo leh: kaa waxaan ahay inaanan Maxamed la dhicin calayhi salaatu wasalaam.
Oo walba tix yaroo isku duwatayna akhriyaysa: mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa, weedha caynkaasina akhrinaysa. Way soo raadcaysatay iyadoo dhagax sidata. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar la fadhiya bay ku soo baxday. Abibakar baa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiya, waxaan ka cabsanayaa islaantii mushkilada ahayd waa soo socotaa iyadoo dhagxa sidatee inay ku aragto, waa islaan dagaal u socotaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaha lan taraani, ee arki maysa, iska dah. Qur'aan buu akhriyey: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Way u timi, nebiga may aragay. Markaa Abibakar bay hadal ku bilowday, nebiguna wuu dhinac fadhiyaa. Abibakar baa waxay leedahay: mee saaxiibkaa? Waxay soo gaadhay inuu icaayayey, inuu icaayey baa soo gaadhay. Abibakar wuxuu uhi: laa warabba hada albeyta maa hajaak, rabbulbeytka allaan ku dhaartaye kumuu caayin buu yidhi. Waayo dee nebigu ma caytabin, waxna kuma odhanina, qur'aan soo degay unbuu akhriyey. Qur'aan Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waa kalaamkii Ilaah ee maha kalaamkii Nebi Maxamed. Dabeetana waxay tidhi: wallee Qurayshi way og tahay inaan ahay inantii sayidka magaalada tan, ee haddaan arko dhagaxa waxaan ahayn inaanan la dhaceen bay leedahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Albaani xasanka uu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: laa lam yazal malakun yasturunii canha bijanaaxihi. Kama zuulin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in malag uu garabkiisa igaga qariyo oo ay arki weydo. Abibakar unbay aragtay, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam may arag. Abubasiir saxaabigii la odhan jiraa soo baxsaday, dabeetana Madiinuu yimi, gaaladaanu ka yimi. Gaalada laba nin bay soo direen. Waxay leeyihin: ballankeennu wuxuu ahaa wixii naga soo baxsaday aanan soo fasixin inaad soo celiso, cahdigeennu dhigannay saasaa ku jirtay inaad soo celiso. Ninkani waa soo baxsaday, waa nin muslima, laakiin annagu naga soo baxsaday, manaanan fasixin, soo celi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: warya raac. Abubasiir Nebi Maxamed ma diidi karo oo ku yidhi raac, gaaluu ka soo cararayna weeyaan, raac baa la yidhi. Wuu soo raacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu ballankii oofi sidii loogu talagalay, laakiin ninkan baa jaanis kala helay. Markuu dhexda marayay ayinbuu labadii nin seef qurux badan situun buu yidhi: wareedhe, warniyow, seeftaadu qurux badanaa. Markaasuu yidhi: hayo, waa bahal aad u qurux badan, bali tus buu yidhi. Wuu u dhiibay. Keen eega buu yidhi. Dee ninkan wuu iskala socdaa, ma moodayaba inuu wax samayn doono. Keen eega buu yidhi. Oo seeftii buu galka ka jaray, madaxuu ka gooyey kii kalena wuu cararay. Sidii u eriyo Madiine geliyey. Ninkii iyo ordaya gaalkii kale u soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kani balaayo soo arkaa la yidhi. Abubasiiroo seef sitoo daba roorayaa kii daba yimi. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, kii horena dee adigu ballankii waa adigii oofiyey, anna Ilaahay isoo furay, kaana waan ka takhallusay, kanna waa iga soo baxsaday. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wayxag, kani buu yidhi waa dagaal buu hurinaya. Wuxuu dareemay Abusiir hadday mar kale yimaadaan inuu nebigu celin doono. Dabeetana Madiina buu iskaga baxay. Dowladda islaamka iyo intay joogtaba maan u daaya buu yidhi. Wuu iskaga tegey, meel cidlaa buu tegey oo aan muslimiintu xukumin. Halkaasuu koox ku samaystay, muslimiinta wixii soo baxsadoo dhan baa u taga. Abujandalkii iyo kooxdaasina markii dambe isagay u tageen. Koox dhan buu samaystay. Nimankii Quraysheed iyo safaradoodii buu nafta isugu keenay. Dowladda muslimkiina mas-uulka ma aha, ama Quraysh ha iska dhicisa ama iska dhicinin, iyagay ku shaqa tahay. Dowladdu intii ay mas-uulka ahayd nimankani kuma jiraan. Nebi Maxamedna xeerkiisii wuu oofiyey calayhi salaatu wasalaam, uu la dhigtay qolada tan. Iyagaa markii dambe iyagoo baryamaya yimi oo yidhi: heshiiskii aynu gallay bandigaa waxaa noqolay in la masaxo, qodobkaa in la masaxo ah muslimkaa la soo celiyo, waxbaa nagu soo celini, wixii naga yimaada xaggaaga ha soo qabtaan. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anna waa ogolay. Abubasiir iyo kooxdii war baa loo diro, waxaa la yidhi waa iska iman kartaa. Laakiin Ilaah u naxariista, Abubasiir ma soo gaadhina, isagu wuu xanuunsanayey, saasuu ku geeriyooday. Rag badan oo 300 oo nin ku dhadhowaa markii dambe yimid. Calaa kulli xaal, maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa wasiiqa uu Nebi Maxamed la qortay calayhi salaatu wasalaam cid gaala ayuu sidaa u iltisaamayay inuu fuliyo. Maxaad u malaynaysaa wasiiqada aad la qoratay dad muslimiina?
Dad muslimiina markaad tidhahda ninka muslimkaa madax baad ii tahay, waxa iyo waxaasna waan rumaysnay, waad nagu xukumaysaa ama xeerkaa waad noo dejin kartaa, adigaana xukuma oo uu dejiyo. Mucaarad baan hayo, digdig baan hay, socon mayso hadhow shareecada islaamiga. Haddii wixii uu yahay wixii waxaad ku qasban tahay inaad aqbasho, mar hadduu sharciga islaamiga ah aanu khilaafin cuhuud iyo mawaahiiqda lama khilaafi kara baynu leenahay. Iyaguna waa inay iska ilaaliyaan inay khilaafaan cahdigii ka horreeyey cahdigoodaee ahaa maxay kay Ilaahay la galeene laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah ahaa, ee ahaa kitaabka iyo sunnaha inay aqbaleen, Allana rabbinimo ay u aqbaleen, Muxamedna ay rasuulnimo u aqbaleen calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay xaggiisa ka yimina markaa inay ku dhaqmayaan ay aqbaleen. Intaa markaynu soo dhaafno, kaasi waa maraajicdii iyo wixii wax lagu xukumayey iyo cidda dejinaysa maraajicda tan. Waxaynu naqaanaa in Qurayshi tashatay oo waxaa lagu tashtay uu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la dilo, oo loo qaybiyey rag qabaa'ilka Quraysheed ka kala mid ah, jilibada Quraysheeda kala gedisan ka tirsan, si xataa dhiiggiisu uu dad badan u raaco oo reer Bani Haashim cid ay la dagaalamaan loo garan kari waayo. Axaadiista culamada qaarkood Xasan ku tilmaamaya waxay tilmaamaysaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo meesha hor fadhiya inuu soo baxay isagoo Qur-aan akhrinaya, weliba uu ciid soo qaatay oo uu madaxa kaga wada shubay. Qiyaas qof la rabo in la dilo oo ciddii rabtay inay disho oo seefahoodii sita ay meesha fadhiyaan, oo inta lagu soo baxo kuwii seefaha sitay laftooda ciid lagu shubaya. Haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu soo maray ayuu ciid dusha kaga shubay. Xadiidkaasi Sheekh Alalbaani Xasan buu ku tilmaamaya. Kadib goor dambay baraarugeeno warmeeyo, dee waxaa la yidhi waa kii baxay. Waxaa loo sheegay inuu tegey. Raadca la bilaabo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar waxaynu naqaanaa inay baxeen oo ay god galeen. Quraysh raadcadeediina sidii loo soo waday in godka la dul yimi. Abibakar inuu markaasi yidhi midkood hadduu gomadiisa eego waa layna arkaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay: maa dannuka ya Abaabakar biithnayn Allahu haaliuhuma. Maxaad u malaynaysaa Abibakar ow labo Ilaahay uu saddex ku yahay? Xadiidka saxiixiisuu tilmaamaya, amase aayadda Qur'aana ba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu isagu u hiliyey oo aanay arag. Isla qisada tan qaybteeda saddexaad, Quraysh ciidankeedii 10-ka nin ka koobnay ay meesha dhigteen intuu ciid ku shubo ka soo baxay, raadcadeedii isu tagtay ee raadkiisa soo raacday godkuu ku jiray timi, Ilaahay baa ka qariyay oo way arki kari weyday. Kadibna iclaan bay sameeyeen odhanaya: ciddii Nebi Maxamed madaxiisa keenta, xayan aw mayita, geeriya nololba ciddii ku keenta, 100 halaadoo geela cascasaynu leeyahay. Xadiidka saxiixa aynu wada naqaano, warkaasi markii uu soo gaadhay nin la odhan jiray Suraaqata bnu Maalik, waa kii faraskiisa intuu heensaystay warankiisana qarsaday ee isagoo qolada kale ka dhuumanayo isla yaan geela cidi kula yeelanin ayuu baxay. Yacni warka markii la sheegay goobtuu fadhiyey ayaa nin yidhi laba qof oo halkaas sii socdaan arkay, si aan isaga loola raadcaysabu wuxuu yidhi: waar waa hebel iyo hebel, iska daaya, maaha qoladaad moodisaan. Kadibna jaariyadiisiibu hoosta kaba amro, wuxuu yidhi: baxo, faraskayga iisii saar kooraha iyo waxbo dabadda iisii geey. Faraskii waa loo qariyo, meel waddaa loo sii geeyey. Wuxuu leeyahy warankaygii intaan soo qaata aan sidhi waranka armaa cadceeddu ku dhacdayo uu bilbiligtiisa dadku arkaan, waranka intuu qabtuu ciidda madaxa u geliyo jiiday si aanu xataa waranku. Akhiiran faraskiisu ka daba fuulay. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel dhexe markuu sii marayo ayuu Abibakar yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, layna soo gaadh.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inaan la soo gaadhin isaga iyo saaxiibkii toona. Deetana nebigu wuu habaa, farasku baaba dhulkula go'aa, qaarkan horu baaba dhulkala ga'a ama wuu kufaa. Riwaayaadka qaarkood si sheegay, qaarkoodna intanaabaa aasmisay tilmaamaya. Faraskii uu fuushanaa unbaa dhulku la go'ayo, wuu ka dhaca. Dabeetana dib uu heenseeyaa, ma hadho, 100 geela baa u muuqda. Mar labaad buu haddana sidii noqday, weli geela cascas bidhaantiisii baa u muuqdae, mushkiladan haysataa uma muuqato. Waa ka daba fuulay haddana. Mar saddexaad buu haddana galay. Markuu arkay inaanu waxba samayn karayn buu wuxuu yidhi: "Innii qad calimtu annakumaa qad dacawtumaa calay." Waan gartay, buu yidhi, inay habaarteen ee fadcuwaa liya, haddaba ii duceeya, waa iskaga kii degayaay. Markii hore waa habaarkiinniba igu dhaco, waa kan dhulku farasku la go'ayee, ii duceeya, buu yidhi. Oo faallaahu lakumaa an arudda cankuma alaba fadaca Allah fanaja. Waxaan ballan qaadayaa, buu leeyahy, raadcada iga dambaysana inaan celiyo, aan cid idinka daba iman. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, wuu laabtay isagoo wixii raadco soo socotay oo dhan leh: "Qad kafaytukum maa haahuna." Xaggan wixii idinka xiga anaa idinkaga fillaaday, cid idinkama jirta, yacni xaggaa wixii xiga anaa ku fillaaday, buu leeyahy. Falaa yalqaa axadan ilaa radda. Xadiiskii saxiixayn ku yaallay wuxuu sheegayaa qof lamuu kulmin ilaa iyo dib buu u celiyey. Waanu u oofiyey ballankii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam la galay. Waxaynu naqaanaa Cumar isagoo dowladdii markaa ugu ballaanayd ee islaamigaa xukuma oo Shaam oo dhan iyo Masarba ka qabsaday nimankii dowla Albizantiya, Romaniski, oo dhankan barigana iyada dowladdii Kisre dhammaanteed ku kala tegey. Ghazawaadkii waaweynaa ee Qaadisiya iyo Naahwand iyo wax la midii markay dhaceen, iyaga dhammaantood dowladdii Kisra waa laga takhallusay. Dowladda intaa leg isagoo maamulaya Cumar ayuu wuxuu faray majuustan iyo dadkan sabaayaaga la soo qabsaday inaan Madiine la keenin. Dabeetana saxaabada barh baa ka codsaday inuu cid cid ugu oggolaado, kanii oggolow, kanii oggolow. Ragga qaar buu u oggolaaday. Raggu wuxuu oggolaaday waxaa ka mid ahaa Mugiirata bnu Shucba. Mugiira wuxuu keensaday nin la yidhaha Abulu'la, Abulu'la Almajuusiy. Abulu'la nin farsamo yaqaana oo baaladan wax lagu ridqo sameeya buu ahaa. Waxaanu u shaqaynayay markaasoo ninkan baa addoon uu ahaa Mugiirata bnu Shucb. Mugiirata bnu Shucb maalintii wuu fasixi jiray, wuu soo shaqayn jiray, ee 4 dirham meelahaasi buu keeni jiray, saasuu ugu shaqayn jiray. Akhiiran wuxuu go'aansaday inuu Cumar ka takhalluso, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Midi laba afla buu toshay ayuu samaystay. Dabeetana salaad subax buu soo galay. Cumar markuu Allahu akbar yidhee salaadda galay ayuu halkaa garabka ka taagay, haddana wuu ka fujiyey, keliduu ka geliyey, uu isu wareejiyey. Saxaabadii ka dambaysaa ku soo dhaqaaqday, 13 nin buu dhulka dhigay uu mididaa la dhex raaco wixii masaajidka ku jirayba. 13kii toddobaa geeriyooday. Laakiin inta badan culamaa'i taariikh marka la warramayo wuxuunbaa la sheegaa un dee amiirulmu'miniin baa geeriyoodo, dadka kale lama soo hadal qaado. Laakiin 13 nin buu dhulka dhigay oo toddoba ka midii dhaawacaasi u dhimatay, oo uu ka mid yahay Cumar ibnu Alkhadaab. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya qofka dulman loo dilo inuu min ashuhadaa ka tirsan yahay. Waa dadkii aakhiro axkaami shahaada qaadanayay, shahiidka axkaamtiisa, laakiin adduunka oo la maydhaya dee la kanfaye lagu tukanayay. Waa sanadkii 23aad ee hijiriyaday dhacday. Ama Cuthmaan, Cuthmaanna waxaynu naqaanaa isna la dilay isaga oo gurigiisa fadhiya oo kitaab qur'aana akhrisanaya. Qoladii dowladda islaamkaa ku kacday ee ka timi Masar ee meesha yimi ee dabeetana intuu la heshiiyey haddana dib u noqday, ee waraaq aan sax ahayn qola haddana hoosta ka dirtay, waraaqdii been abuurka ahayd qabtay, ee dabeetana dib u soo noqday iyagoo cadhaysan. Akhiiran waa la wada hadlay. Wada hadalkii oo layskaba dhadhow ayaa midi xagga dambe koox yar iskaxaysato xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen.
Wuxuu amray Cuthmaan saxaabadii inaan cidina difaacin. Waxaa la yidhaha 700 waa gaadhayeen saxaabada meelaha joogtay, oo hadday u gacan qaadaan wax badan dhicin lahaa. Laakiin Cumar wuxuu amray cid u Cuthmaan wuxuu amray cid u dagaalantaa inaanay jirin. Qof muslima oo aniga sababtayda u dhimanaya ma jira buu yidhi. Gurigiisa intay xagga dambe uga soo dhaceen ay isagoo Qur'aan akhrinaya u yimaadeen, isagana waa dileen. Oo waana horuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka saxiixa ku yaalla. Maalin buu nebigu baxay, dabeetana Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: waan soo weysaystay, waxaan idhi maanta waa inaan nebiga laazimaa, sinaba uga hadhin. Masaajidkii buu yimi, waa nebigii ma calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi wuu baxay, xagguu kacay? Beertaas baa la yidhi, Bi'ru Ariis, beer bay ahayd Ariisku Quba agteeda ku taalla, beertaa ceelkeedu u kacay baa la yidhi. Wuu ka daba yimi, waxaana buu yidhi nebigiiyo xaajadiisiiyo wixiisii soo dhammaystay. Dabeetana waxaan idhi maanta nebigaan bawaabu noqonaya, dadkaan ka celinayaa, wuu dadkaa wixii soo galaan uun soo daynaya. Halkii buu fadhiistay. Abibakar baa u yimi, nebigu u tegey, Ilaahay rasuulkiisii, Abubakar baa joogay, ma soo daaya? Nebigu ceelkan yar kaabadiisu intuu fadhiisto uu marada kor u soo laabtay buu cagaa ku laalaadiyey ceelka, isagoo halkaas ka fadhiya. Soo daa buu yidhi. Ma Abibakar ba haa, jannana ugu bushaaray, soona daa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Muusa Alashcari Abubakar wuxuu ku yidhi: waar nebiga Ilaahay jannana waa kugu bushaaray, soo daana waa la yidhi, soo gal. Wuu soo gal. Hoostaan waxaan ka tabniyey buu yidhi, walaalkii buu ka yimi oo isagu waysada ku raagay buu ka soo horbaxay. Ilaahay ow maanta kii haddaad khayr la dabacday iga daba keen buu leeyahay Abu Muusa Alashcari, walaalkiisii buu ka yimi. Dabeetana meeshiiba haddana la garaacay buu yidhi, waa eegay, waa Cumar. Sug calaa rislik baan idhi, aa nebiga kuu soo weydiiyey. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa jooga, jannana ugu bushaaree buu yidhi, soo daana. Waa la soo daayey. Abu Muuse wuxuu leeyahay sidii baan weli u leeyahay, Ilaah walaalkii maanta haddaad khayr la dabacday wuu isna yimaadaa. Cusmaan baa haddana yimi buu yidhi. Dabeetana sidii buu garaacay, waxaan idhi Ilaahay rasuulkiisa, Cusmaan baa jooga, soo daa buu yidhi, jannana ugu bushaaree, calaa balwaa tusiibuhu buu nebigu ku yidhi, balaayo haleeli doontana u sheeg. Labadii hore nebigu balaayo ma sheegin, laakiin isaga wakhtigiisa inuu imtixaan la kulmi doono ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo daayo, wuxuu yidhi Nebi Maxamed saasuu ku yidhi. Alxamdu lilaahi buu yidhi, jannadii loogu bushaareeyey. Markii la yidhi balaayaa ku haleeli doonana, wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baan kaalmaysta. Abibakar iyo Cumar halkii ay nebigu fadhiyeen bay dhinacyada ka fadhiisteen, iyona sidii ay nebigu u fadhiyo kale u fadhiisteen. Dabeetana Cusmaan baa soo galo meeshii buuxdo ka soo horjeedka, markaas buu isagu fadhiistay. Saciid ibnu Lmusayib oo raawiga xadiidka warinayaaba wuxuu leeyay waxaan ku awilay xabaashoodu inay saa noqonayso, saddexdoodana meel baa lagu wada xabaalay. Cusmaanna dee boosuma soo hadhayba, isaga xabaalaha muslimiinta ayaa lagu xabaalay. Dagaalkii Xunayn waxaa dhacay Hawaazan inay meel u galeen, doox labadiisa dhinac ayay u galeen. Muslimiintu markii ay soo galeenna weerarkay ku qaadeen. Waxaa dhacay markaa muslimiintu inay jabeen, dib u yaaceen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rag yar baa isku soo hadhay, sodoneeyo wax lagu qiyaaso, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isku soo hadhay iyo ciidankii nimankii gaaleed. Weliba nebigu markaa ma dhuumanin ee wuxuu leeyahay ana bnu Cabdilmutalib laa kadab buu weliba sii tilmaamaya, isagoo sidaa ciidankiisii ka jabeen oo isaga iyo sodoneeyo nin soo hadheen oo gaaladii layseeyee dagaalkii lagu jiro ayuu dhawaaqaya. Wuxuu nebigu leeyahay aniga waxaan ahay ina Cabdilmutalib, beenna sheegi maayo, nebi baan ahay. Weliba ma qarsoomine, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkiiyo jahwariyu sawta, nin cod weyna buu yidhi dhawaaq, ciidankaa cararay u dhawaaq oo ugu yeedh, waa ilaya ilaya dhe cibaad Allah, xaggayga u soo jabadheh yaacinaya. Cabbaas baa dhawaaqayoo leh xagga Nebi Maxamed kaalaya. Waa meel ciidankii jabay, Nebi Maxamed oo ciidan yar haysta uu ku soo hadhay, gaaladii ciidankan jabay soo dhamme ay joogto, aanu dhuumanayn uu dhawaaqayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bale uu faray ninkii raggaba u cod weynaa inuu masalada tan kor ugu dhawaaqo. Maxaa dhacay? Gaaladii markay ku soo dhowaatay Salamata bnu Lakwa xadiidka uu warinayo ee Imaamu Muslim saxiixiisa ku yaalla, Nabigu calayhi salaatu wasalaam sacab ciidu qaaday, dabeetana intuu ku saydhay buu wuxuu yidhi: "Shaahat ilwujuuh", ay qabuxat, wejiyaa xumaaday. Intuu yidhi ama xumaadaan ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sacab ciida ku saydhay. Fama khalaqa Allahu minhum insaanan ila mala'a caynayhi turaaban bitilka alqabda fawallow mudbiriin, fahzamahum Allahu caza wajal, waqasama rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam ghanaa'imahum bayna almuslimiin. Wuxuu leeyahay Salamata bnu Lakwac, Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ciiddaa ku saydhay, mid ka midii ciidankii ma jirin ilaa iyo ciiddaa yar baa Ilaahay indhaha ka wadageliyey. Sacab ciida qof saydhay, dee ciidan dhan oo meel maraya isha ka galo, hadduu mid ku dhaco ama laba ku dhaco, ciidan dhan indhaha kama rido. Laakiin waxay tilmaamaysaa in Rabbi ilaalinayay subxaana wa tacaala. Ciidan dhan sacab ciidoo la saydhay inuu isha ka galo oo ay dabeetana sababto inay jabaan, kadibna waa dagaalkay muslimiintu khaniimada ugu tirada badan la heleen, dhowr iyo 20,000 iyo afartaneeyo kun baa la sheegay oo geel iyo adh iyo isugu jiraan inay soo qabsadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu u sheegay Umayata bnu lkhalaf inay saxaabadu dili doonto. Umaya markaa makuu jooga, waa Safwaan ibnu Umaya aabihi, Umayata bnu lkhalaf oo Maka jooga ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine joogta wuxuu u sheegay Umaye inay muslimiintu dili doonaan. Umaya ninkan la yidhaahdo iyo saxaabigii Sacad ibnu Mucaad la odhan jiray ayaa saaxiib ahaan jiray fii jaahiliyatihim. Marka Sacad ibnu Mucaad markuu Maka tagana Umayu ku soo degi jiray. Umayata bnulkhalaf marka uu yimaado Madiinana Sacad buu ku soo degi jiray. Marka labadii nin midna waa islaamay, midna weli waa gaal. Sacad ayaa markaa wuxuu u soo baxay inuu soo cimro tago. Markuu soo cimro tegay ee uu yimi magaaladii Maka ahayd ayaa waxa uu sheegay Abijahal baa arkay. Abijahal wuxuu ka cadhooday Sacd ibnu Mucaad wuu soo cimro tegay, cimruu yimi, saaxiibkiibuu ku soo degay, saaxiibkiina wuu soo kaxeeye, wuxuu rabaa inuu cimradiisii guto. Abijahal wuxuu ka cadhooday muslimkan meesha marmaraya. Abijahal baa war xun sheegay oo uu hanjabayo saxaabiga kan. Sacd ibnu Mucaadna waa iska dhiciyey, waa u jawaabay. Umaya markaa Sacad la hadlo wuxuu yidhi: "Ma warkaasaa waxaad ku leedahay odaygii reer Maka ugu weynaa Abalxakam baad waxaa kula hadlaysaa?" buu leeyahy. Sacad oo cadhaysan oo labadii gaal ay isu raaceen ayaa Umaye wuxuu ku yidhi: "Yaa Umaya, fawallaahi laqad samictu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam yaquul inahum qaatiluuk." Adigu maxaabad igala hadli? Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo sheegay inaanu adiga ku dili doonne, adiga in lagu dili doono Nebi Maxamed baaban ka hayaa, maxaad ka warramay, buu yidhi. Umaya markaa wuu maxay, ilan Sacadoo Maka jooga waayo Abujahli safdhaafee ayaa markuu Umaya yidhi odayga sidaa ha ula hadlin, ayuu Umaya u sheegay inay muslimiintu dili doonaan. Umaya wuxuu yidhi: "Bimaka? Ma Makaa laygu dilaya? Anoo Maka jooga ma ikhtiyaal iyo wuxuunbaa laygu ma Maka gudaheedaan ku dhimanaya?" Qaala Sacdun: "Laa adri, ma ogi," buu yidhi, meesha lagugu dilayo, laakiin Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu dilayo. Mar hadduu nebigu sheegayna waa lagu dilaya weeyaan. Umayaa naxay, dabeetana haweenaydiisii, xaaskiisii buu tegey. Wuxuu yidhi: "Yaa Ummu Safwaan, alam tara maa qaala lii Sacdu?" Safwaan hooyadiiye, miyaad ogeyn, buu leeyahy, maanta ninkii Sacad ahaa wuxuu igu yidhi? Oo muxuu ku yidhi, bay tidhi. Qaala zacama ana Muxammadan akhbarahum annahum qaatilii. Wuxuu sheegtay buu yidhi, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa u warramay inay i dili doonaan. Waxaan ku idhi: "Ma Makaa laygu dilayaa?" Wuxuu igu yidhi may. Qisadii buu u sheegay. U fiirso gaaladu siday u rumaysnaayeen Nebi Maxamed warkiisu inuu dhab yahay. Umayata bnu Khalaf baa markaa wuxuu yidhi: Wallaahi laa ukhriju min Makka. Muu odhanin Makaa lagugu dilaya, soo maaha? Ilaahay baan ku dhaartay, anigu weligay Maka kama baxayo, xaggoodaba ninkii qabtay ha dilaan, ayuu Umaya leeyahy. Anigu waxaan iska joogayaa Makaan fadhinaya. Maalintii Beder markay gaadhay ee warkii soo dhacay ee Abijahal soo kacay ee ciidamada ururinayey oo Abijahal leeyahay adrikuu ciirakum, war xoolihii baa laynaga dhacay, ha la gaadho, ha la gaadho, ayuu Umaya dib isu nabo, wuxuu yidhi belaa baxda. Waa diiday inuu soo baxo. Abijahal baa waxaa la yidhi odayadii waaweyneed ee Quraysheed, raggii ugu xoolaa badnaa rag ka mid ah ayaan baxaynin. Abujahal baa u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa Aba Safwaan, innaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli alwaadi takhallafuu macak. Ma maantaad adigu hadhi, buu yidhi Aba Safwaanow, hadday reer Qureysheed ku arkaan inaad adigu dagaalba u baxayn oo aad fadhido, dee cidi raaci maysa, buu yidhi, cidi dagaal tegi mayso. Beder waxaan la tagaa ma jiraan haddaad maanta adigu fadhido, ee dadka ha niyad jebinine, soo baxo, soo raac, buu Abijahal leeyahay. Isna warkiibaa meel ugu guntanaa, waa lagu dilayaa, waar bixi maayo buu yidhi. Abijahal baa waa ibliis buu haye, xag iyo xaggaba ka maray. Abujahal waa fircawna hadihi lumma ayuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Abijahal baa xag iyo xaggaba ka maray. Markii dambe wuxuu yidhi: amaa idaa ghalabtanii fawallaahi la ashtariyanna ajwada baciirin bimaka. Mar haddaad iga xoog badatay oo inaan baxo ay qasab noqotay, awrka u dheereeyo reer Maka haddaba iga iibiyaan. Waxaan rabaa, buu leeyay, mar hadday bixis noqotay oo ay tahay inaan raggu dagaal tegin in anugu raaca mooyane waa ku raacayaa, laakiin Ilaah baan ku dhaartay waxaan gadan, buu yidhi, awrka ugu orod badiya reer Maka ayaan qaadanaya. Haweenaydii uu qabo u tago, wuxuu yidhi: Umu Safwaanay, jahizini naabali diyaari, waa baxayaaye. Waxay ku tidhi: yaa Aba Safwaan, waqad nasiita maa qaala lak akhuuka Lyathribi. War ninkii reer Yathrib, Yathrib waa Madiine magaceedii hore, war ninkii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday, bay tidhi. Islaantiina waa xasuusinaysaa. Waxaad arkaysaa inay u caddahay Nebi Maxamed warkiisu inuu xaqiiqo yahay, oday iyo islaamba, laakiin ciddii meel daran loo wado shaydaan baa wax u bidhbidhiya. Waxay tidhi: warkii miyaad ilowday? Wuxuu idhi: laa, maa uriidu an ajuuz macahum ilaa qariiba, dadkuun baan dareerinayaaye, naa hore u raaci maayo, buu yidhi, magaaladu ma kala sbaxaya, xaggaa shishe u kici maayo, ee waxaan magaaladu baan ka saarayaaye, in badan socon maayo, buu yidhi, ee diyaari. Sidaasuu ku soo baxay Umaya, wuu soo baxay. Meel la dega muu imanin ilaa iyo awrkiisu aad xadhigga ugu giijistaa. Xadiisku Bukhaari ku yaalla, waa xadiis saxiixa. Waxa cajiibka ee aad arkaysaana waxa weeyaan siday warka Nebi Maxamed u rumaysnaayeen iyo siday haddana u baalmariyeen. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, baa Ilaahay. Kuma beeninayaan adiga, way ogyihiin waxaad sheegaysaa inuu run yahay, laakiin Ilaahay aayaadkiisay dafirayaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalnimada waa u badheeraya. Sidii buu ku socday. Beder ile waa nin hadiisii waddo Nebi Maxamed ka warramaye, siduu lahaa kolba halkaan gaadhsiinaya ayuu Beder ku yimi. Beder buu dagaalkii galay. Dagaalkii markuu dhacaa weerar lagu soo qaado. Weerarka markii lagu soo qaadayna isagu qoladii isdhiibtay buu ku biiray, ila ninkani wuxuu isley waa lagu dirayey. Qoladii la qabqabtay buu ka mid ahaa. Waxaa qabtay nimay hore isu yaqaaneen, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa qabtay. Isaga iyo inaanu dhalayoo Cabdiraxmaan wado ayaa Bilaal soo baxay. Ninkani waa ninkii Bilaal cadibi jiray ee dhagaxa ku saari jiray meesha tani, axad axadka uu guri jiray, waa ninkuu Bilaal addoonka u ahaan jiray. Bilaal oo dagaalka ku jiraa wuxuu arkay Umaye oo maxbuusoo la sii wado. Fa wallaahi laa najawtu in najaa, buu ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartee Maanta aniga iyo isagu inaanu midkaayo baa badbaadaya, ma wada noolaanayno. Bilaal oo laab soo cararay. Dabeetana Cabdiraxmaan baa isku weegaaro, wuxuu yidhi: "Ma maxbuuskaygaa la dilaya? Anigaa wataa." Cabdiraxmaan binu Cawf baa is yidhi: "Badbaadi." Bilaal Ansaar buu u qayshaday isagoo leh: "War waa gaalkii gaalada u weynaa." Waa lagu soo yaacay. Markaa Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: "Waar balaqaba, war istuur, istuura, dusha kaa fuule." Waa ride, dushuu ka fuulo. Wuxuu is yidhi: "Ba adigu seefta isaga dhigo, yaan la dili." Ragga dhaarsan baa meesha marayay. Maca Cabdiraxmaan oo dusha ka saaran bay hoosta ka geliyeen seefaha oo kow baa lagaga siiyey. Cabdiraxmaanna adin baa laga dhaawacay. Umayata bnulkhalaf halkii loo waagaaraa naftu kaga baxday. Nabi Maxamed baana u sheegay calayhi salaatu wasalaam in la dili doono. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey boqortooyo weyn. Ilaahay buu ka bariyey boqortooyo aan isaga dabadii la helin in la siiyo, Rabbina waa siiyey subxaana wa tacaala. Boqortooyadaasi waxay ahayd boqortooyo ciidamo badan wadata. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayr fahum yuusacuun. Waxaa la soo shiriyey baa Ilaahay leeyay Sulaymaan ciidamadiisii baa loo soo shiriyey, kuwaasoo jin lahaa oo insi lahaa oo shimbiro lahaa, oo fahum yuusacuun la horayo ama laysu joojinayo. Xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namla yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun fatabasama daaxikan min qowliha. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa iyo uu ka yimi Sulaymaan iyo ciidamadiisii calaa waadi naml, dooxa la yidhaahdo dooxada qudhaanyada, waadi ama dooxo magaceeduba uu yahay dooxada qudhaanyada buu yimi. Mufasiriintu way sheegaan dooxadaas halkay ku taallaa, ma Shaam bay ku taallaa, ma Daa'if bay ku taallaa, ma halkan bay ku taallaa. Waxba badanoo faa'iide kuma jiro meel kastoo ay ku taallaan. Waa dooxun magaciisa la yidhaahdo dooxi qudhaanyada. Dooxa qudhaanyada markuu yimi Nebiyullaahi Sulaymaan, hal ka mida qudhaanyada hadashay oo Ilaahay warkeedii soo naqliyey. Waxay yidhaahdaan waxay ku hadashay min afsaxi maa yumkinay, waxa ugu qurux badan ama tacbiirka ugu wanaagsan ee la sheegi karo, waayo waa tacbiir kooban oo ay yeedhay oo digtay oo magacowday oo amartay oo nahyiday oo camimtay oo khaas yeeshay oo digtay bay yidhahdaan. Culamada baliiqa waxay yidhahdaan xawaalay 13 qodob oo aqoontaas iya ku jirta bay yidhahdaan aayadda intaa yar ee iyadu tidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qaalat namlatu, qudhaanyada mid ka midaa tidhi. Namla, annamlu baa jamaca, waa sida baqar iyo baqara, waa mufrad markaa, weliba nakira ah. Namlatun tanwiinu tankiir baa saaran, waa un xabad ka mida qudhaanyadii. Ilaahay ma magacaabin. Mufasiriintu ma boqoradday ahayd, ma kanbay ahayd, ma casaakirta ahayd, ma xaraasiinta ahayd, kay doonta ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tankiiriyey, waana la tilmaamay xabad keliya inay ahayd. Qaalat namlatun, hal qudhaanyada ka mid ah baa waxay tidhi: yaa ayuha annamlu, qudhaanyooy, udkhuluu masaakinakum, meelaha ku xasishaan, makaanu degaankiinna ha ku xasishaan, dega. Qudhaanyadu way socod badantahay. Marka udkhuluu buyuutakum may odhan, udkhuluu masaakinakum, min asakan bay ka timi, meeshaad degtaane ku xasishaan gala. Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Mufasiriin tiro badani waxay tilmaamaan laada halkani waa naahiya. Laa yaxtimannakum ay laa haysu bandhiginnina Sulaymaan si aanu iyo ciidamadiisu idiin dumin, idiin burburinin. Waxay idhaahdaan may odhanin laa yata'annakum aw laa yaduusannakum, laakiin waxay tidhi maxay? Laa yaxtimannakum. Waa tacbiir tilmaamaya bay leeyihiin noociyada ay tahay xayawaankan yar ee la yidhaahdo qudhaanyadu. Qudhaanyadu skeleton, qolof bay leedahay yar oo exoskeleton bay yidhaahdaan kuwana aqoontooda xasharaad ka warramaa. Qolofteeda yari waa qolof ka samaysan wax sida quraaradoo kale burbura.
Marka yuu idinku joogsanaya ama yuu cagta hoostiisa yuu idin burburinin bay leedahay. Xutaamku yacni waa burburin, naarullaahi alxutama waa burburinin. Yuu idin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisu. Wahum laa yashcuruun, walxaal hum laa yashcuruun, iyagoo weliba aan idin ogayn, cidlaha ku dhimanina. Waanay u cudurdaartay Sulaymaan iyo ciidankiisu inaanay duul xadgudbaya ahayn, ee laakiin hadday xaaditadani dhacdo sababtay u dhacaysa ay tahay inaanay waxba ogeyn. Ilaahayna markaa wuxuu idhi: fatabasama daaxikan min qowliha. Nebi Sulaymaan waa muusooday isagoo dhoolla caddaynaya ama isagoo qoslaya, qosol aan qahqaha ku jirin ee dhoolla caddays ama muusooda, min qowliha, warkeedii. Dabeetana Ilaahay buu baryo, wuxuu leey: waqaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacala waaliday waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahay buu baryayaa in Alla waafajiyo oo ku ilhaamiyo nicmooyinka tirada badan ee la siiyey inuu shukrigeeda la yimaado. Qisada tani laba shay oo labaduba khaariqa ah baa ku jira. Mid dadku inta badan way fahmi karaan oo wax weeyaan Nebi Sulaymaan inuu afkartay qudhaanyada, qudhaanyo wada hadlaysa ina Ilaahay fahamsiiyey Nebi Sulaymaan. Laakiin iyana waxaa cajaba qudhaanyadana inay garato ciidankani ciidankii Sulaymaan inuu yahay, magac dhowdaba Sulaymaan iyo ciidankiisu. Waa qudhaanjo garanaysaa cidda meesha maraysaa inuu Nebi Sulaymaan yahay, ciidanna wato. Marka may odhanin sanqadha ii baxaysaa iyo idin burburinin ama waxa meesha maraya iyo idin burburinin. Iyana waa magac dhabaysaa ee waxay sheegaysaa Sulaymaan iyo ciidankiisii, sida Ilaahay tilmaamayo subxaana wa tacaala. Qisadan waxay idhaahdaan namladu ama bahasha la yidhaahdo qudhaanyadu waa makhluuq aad u tamar yar oo yar, laakiin wax soo saar badan. Waxay ka mid tahay makhluuqaadka u nool sifa ijtimaaciya, bulsho u nool, wadar u nool, maamul leh oo kala sarreeya oo qaybo nolosha ka kala gedisan, cidiba ay qayb qabato. Waa mujtamacyada unhawigaa bay idhahdeen ee dhadigu taliyo, iyaga iyo shinnida iyo haweeney baa ka taliso maamulka sare haysata. Ciidamada ugu badanina xuraasiinta ah wax ilaaliya, qaybo raashinka soo gura, waxaasoo dhanba waa dumar. Raggu shaqo quru qabtaayo boqoradaasuu rimiyaa, waana ka ugu cimri yaroo maalmuu jiraayo uu dhintaa. Boqoraddani sannaday jirtaa, 6 sano ilaa 30 sano qaar baa gaadha bay yidhahdaan. Kuwan kalena dhowr bilood ilaa sannaday jiraan. Mujtamaca ka ninka u tamar yar meesha jooga qudhaanjada mujtamaceeda, shaqada qudha uu qabtaana waa inuu talqiix sameeyo. Mujtamaca kani waa mujtamac wax dhisa oo waddooyin samaysta oo bridge-ya sameeya bay yidhahdaan. Yacni markay rabto meel biyale inay ka tallowdo, bridge bay samaysaa. Xabad baa meel istaagaysaa, mid kalaa dabada sii qabanaysa, mid kalaa sii qabanaysa, ilaa iyo dacalka biyaha kale ay isku taxmaan, inta kale kuwa bay dul marayaan. Hadday biyuhu ballaadhan yihiin, koox bay sameeyaan, waa soo biiraan, waa soo biiraan. Waxay sameeyaan koox tiro badan oo meesha joogta, inta kale way dul maraan. Marka waxay idhahdaan waddooyinkooda way samaystaan, bridge-yay samaystaan, guryay dhistaan, nafaqyo godad bay qodaan hoose, ciidamay leeyihiin waa dagaalamaan, waxbay dhaqdaan, xololey bay leeyihin iyo beeraley labadaba. Oo bahashan yar aad arkaysaa, waxay yidhaahdaan waxaa jirtaa xayawaan yaroo kaloo ay dhaqdaan. Xayawaankaa yar subaxii waa la dareeriyaa, waa la kaxeeyaa, dhirtay saaraa, dhirtuu macaanka ka nuuga. Markuu dhergo habeenkii baa lasoo caraabiyaa, xerada meeshoodaa la keenaa, dabeetana sokortaa dib looga miiraa. Subaxiina waa la shaqo geeyaa, habeenkiina waa la soo hoyaa. Waa xoola la maalo, sida xoolahaynu dhaqanoo kale. Beeraley bay leeyihiin oo ah waa baxaan, caleen bay soo guraan, waa burburiyaan, dheecaan kale ku daraan, fitriyaat baa ugu samaysma markaa ama parasites. Protein bay cunaan iyagu, caleenta ma cunaan shinnidu, shinnilayna bahashan quraanyadu, laakiin proteinka ay cunaan way beerayaan. Dhirta ay soo gooyeene meesha uu ku beerteen ee dabeetana dheecaanka kale ku dareen ayaa fitriyaat parasite ku dulbaxaya. Parasitekaasi markuu xad gaadhay gurayaan, kaasaa cunadoodiiya.
Kuwii askarta ahaa, kuwii dabadda joogay, kuwa gudaha jooga, waxba waa loo qaybinayaa, cunadoodaasay samaysanayaan. Idan waa mamlaka ama waa boqortooyo dhisan oo maamul iyo mijo iyo askar iyo kuwo wax fiiqa. Xataa qaar bay leeyihiin nadaafadun ka shaqeeya oo guryahoodan iyo meeshan ay degan yihiin oo qura nadiifiya. Qaybay leeyihiin ciidamo oo dagaalamo oo wax kala waa. Idan waa mujtamac dhan oo sidaa u dhisan. Mujtamacaa dhan ee sidaa u dhisan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegay hal qiso. Waxaan kale aqoon-yahanadan maanta dunida joogaa baadhitaanna ku sameeya. Hal qisa Ilaahay inooga sheegay. Halkaa qisa waxay ku saabsiisan tahay qaalat namlatu, hal ka mid ah qudhaanyada xabaddaasi mashkilad bay dareentay. Markay mashkiladda dareentay, may odhan lafahaaga la baxso, adigu iska tag meesha, lafahaaga kala baxso, yaan waxa isku diline iskaga tag may odhanin. Ee waxay ka fakertay jamaacadeeda sidii ay nabadgelyadooda iyo wanaaggeeda uga fakari lahayd. Walidaalik halkay ka baxsan lahayd may baxsanine, waxay bilowday inay yeedho oo u yeedho tolkeed. Yaa ayuha namlu inay tidhaahdo. Naadat wanabahat bay yidhahdaan. Waa dhawaaqday iyadoo weliba ha u tambiih isticmaalaysa oo yacni feejignaan wada gelinaysa. Maxay leedahay? Yaa ayuha namlu dkhuluu. Waa magacowday, dabeetana waa amartay. Qudhaanyoy gal bay yidhaahdeen. Xaggay gelayaan? Way u tilmaamtay sida loo badbaadayo. Waxay yidhaahdaan mashkilad baa jirtaa iyo hayaay qura may odhanin, ee waxay u sheegtay xalka ugu dhow ee mashkiladdan lagu xallalayaa waxay tahay. Waxay leedahay shaqooyinka oo dhan joojiya, cid waliba ha gasho, maxay godkeeda ha wada galaan. Markaasay weliba waxay ka nahyiday laa yaxtimannakum, yacni ha u banbixina si aanu idiin burburinin. Marka waa nahyi bay leeyihin, laadatan iyo laa naafiya maaha bay ku tilmaamaan. Yaan ha u banbixina oo ha imanina meel laydinku burburiya bay leedahay. Waa amarto, guryaha gala, ha soo bixinoo meel ha ku burburtaan ha tegina bay leedahay. Yaa burburinaya? Waa sheegtay Sulaymaan oo ay magac dhowday iyo junuuddiisa. Waxay yidhaahdaan khasat uma cammat. Haddana waxay kaloo sheegtay cudurdaarkii Nebi Sulaymaan. Idan qisadan markaan soo duuduubno, waa qiso tilmaamaysa kow, qof kasta oo bulshada ka mid ah la rabaa in lagu tambiihiyo in mas-uuliyadi bulshadiisa ka saarantay. Waxaynu ka faa'iidayna wax weeyaan inaanay ahayn madaxdoo qura ama cidda waxgaradkaoo qura ama ee cid kasta oo khatar aragtaa inay calayhi korkiisa saaran tahay inay dadka u digto oo uga digto dhibta jirta. Thaani lamr, hadday xal garanayso inay xalkana u sheegto weliba dadka. Thalith alamri, hadday garanayso dhibtaasi ma'aalkeedu wuxuu ku gebagaboobayo mushkiladda inay u sharaxdo. Laa yaxtimannakum, yacni in laydin burburiyaaba mushkiladdu ku gebagaboobaysaa. Waxay kaloo tilmaamtay dadka niyaadkooda iyo waxaa inaan laga warramin inta loo cudurdaari karaya in loo cudurdaaro. Waaba laga yaabaa kuwanay ka digaysaa inaanay wax xumeeya islahayn, laakiin ficilkoodu inuu yahay waxa xumaha keenaya. Saa daraaddeed bay u cudurdaartay. Ee Sulaymaan iyo ciidamadiisii iyo dhan waa u cudurdaartay, iyadoo haddana sheegaysa mashkiladdu inay xaggooda ka imanayso, haddii ay sii socoto mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso. Ayuha alaxiba, qisadu markaa waxay tilmaamaysaa qof kastoo muslima waa maxay hamiga uu sidaa? Ma hamiga naftaadunba ayaa inaad la baxsato? Ma adiga iyo islaanta iyo afarta ciyaala aad dhashay unbaad ka fakaraysaa? Mise bulshada iyo siday u liibaani lahayd baad ka fakaraysaa? Xabaddaa yaree namladaahi waxay ka fakartay mujtamaceeda dhan inay badbaadin karto, ee kamay fakerin iyadoo lafaheedoo keliya siday ula baxsan karto. Maanta mashaakil badan baa dadka muslimiinta ku weegaaran. Waxaanay ahayd qof kastoo muslimi inuu xal raadin karo, laakiin dadku qof waliba nafsii buu iska leeyahay ama mas-uuliyadda cid kaluu saaraya. Qolyo unbuu qoloba leedahay kuwaasaa dadka sidaa u galay. Laakiin halkan waxaa la sheegay iyadoo xabad qudha ah oo mufrad ah oo munakar ah oo digaysa oo khayr tilmaamaysa oo waxaasoo dhan sheegaysa. Qisadu markaa.
Waa qiso ka warramaysa, haddaynu si kale u tilmaamno, annusx. Waa qiso si kale haddaynu u tilmaamno ka warramaysa annadaara. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahi subxaana wa tacaala waa soo diray si uu dadka ugu digo, si uu dadkao dhan digniintiisa u gaadhsiiyo. Buur intuu fuulay ayuu waa sabaaxaa ku qayliyey, waa naadiyey, waa qayliyey. Markii loo yimina wuxuu u sheegay mushkiladda ugu weynee bini aadamka haysataa taytay, isagoo leh: "Innii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabin shadiid." Waxaan idinka digayaa cadaab kulul baan idinka digayaa, isagoo nebigu ku dhawaaqaya. Tolkii markaa may aqbalin ee waaba ka soo hor jeesteen.